Guri aan lahayn baan joogaa, waddan kalaan joogaa. Ma fahanteen? U baahanahay maanta, u baahanahay garab inkaga baahanahay, wax kale maaha, nobody, wax kale inkaga baahanahay ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho, ma isdhiibaa inta ka badan faraha ma ka saaraa, ma isdhiibaa? Maxaa samay? Markaan tagay maalintaa ka soo baxay Jarmal baa ilaa hadda wataa. Ma jirto. Hooyo keligeedaanahay, maxaan galabsaday? Hooyaa ku korsatay Sharmaake Cabdi Maxamed, hooyaa maxaa cunugayga yarkaa ii dhaafinaysaa? Ninkaa Hawiye waxaan joogaa Xamar dadkaygii ma haysto, ma ii garanayo, ima yaqaano faamilkayga keliya. Maanta cunugaagii hadduu risbaankiisa ka cuno, uu ka cunayo baa ku yidhaa xerya cawska uu qadada ka cunaya iyadiis labaad ugu tegayo baa halkaa jooga. Meel baa meeshuu cunugaaga jiifsanaya baa ogtahay niyo. Maxaa iga rabtaa? Maxaa inadeerkayga tahay? Maxaa iga rabtaa? Soo inadeerkayga soo dhiigayga matiid. Maxaa kaa daba dhigay? Ninkii Hawiyaba halkaasuu iga maray, maxaa kaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Naader waa aamusa, 3 sanaan aamusayey. Waxa yar baa TikToka ka aragteen dee. 3 sanaan maxaa iga rabtaa? Naader, maxaa kaa galabsaday? Naader, maxaa idaysid? Faraha iga qaad, gaalada ay u dirin idaa. Yaaba dad miyaa jooga guriga bilaantan male. Naero gacaliyo, naero, naadeertaa baa ahay. Faraha iga qaad, amaanisii. Dadka awoodda ugu soo raadsadaan bal haddaad tidhaahdo adeer maxaa uga qaada banaanka ha la marto, ayadaa dhashay, anaa dhalay, anaa raalliuga haddaad tidhahdid maanta nafar bini aadan iguma soo doonanayo, Jarmali ma soo raadsan karo. Caruurtayda dhibaato maanta au geystay oo la soo baxsaday malahan dee. Naayaro, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayaro, kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii laga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay aan hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Anigaa qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirte, faraha iga qaad, amaanisii. Ogaan dhan waa Firdowsay, maa Firdows, Firdowsay, Firdows, naa guriga yaana geynayaa? Keebay aaday? Ha idiin sheegayaa, ha idiin sheegaya. Alxamdulilah, Casaam iyo Casmi way nabad qabaan, way bad qabaan. Gabar baa marti oo ay la joogaa, gabar baa i soo dhaweysay. Meeshaa jooga ma raba inaa sheego. Gabar baa i soo dhaweysay, gabar baa mataqaana la joogaa. Laakiin anu waa idiin gardhigtaye, ummad Ilaahayow, tolow, Xidido weelow Soomaali Maxamedey, waxaa inka codsanayaa qabto banaanka laga mariyo oo ilmahayga badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey. Waa xaflad diilka casow imaanaya, waa xafladii indho, waa xaflad Ma Xasan. Yurub intaasaan afartaa xaflad baan tegay. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkay, naadeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh. Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalow, ma arkin anugu. Masaa markaan Yurub u soo galay, casaan baan dhalay, casmi baan ku xijiyey intaan ku naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere haddaad nasab tahay, iga laandheere. Ninka Hawiye banaankaasuu iga maray. Intaa faraha iga qaad, naadeerow, baxadiyo faraha iga qaad. Amaanisi, amaanisi, hadduu awgaarki ku abtirsanaya waa adig, ninka aabihiisa waa adig, ninka dhala waa adig. Ilaahay baan kugu dhaariy, faraha iga qaad. Naadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, faraha iga qaad. Waaye ciishe, waaye ciishe, faraha iga qaad, waaye ciishe, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayskaa arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynayay, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaan noolaa inaanan arag. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan weligay arkin. Farduus way iga tagtee, meeday? Aero gacaliyo, faraa iga qaad. Halka mida iga fiicanta waa aamusnaantaas iyo mataqaanaa. Taasaan hoos baa wax ka jaraysaa. Idaa faraha iga qaad, faraha iga qaad, amaanisii, faraha ha kaa noolaado, ilmahayga ha kaa korsado, faraha iga qaad, amaanisii, amaanisii. Aan ku imaaday. Anuu wallaahi mararka qaar waxaa isdhaha, maxaa hooyo u noqotay? Maaynin hadda hooyo noqotid maahin. Wallaahi mararka qaarkood waxa keliya aan dib ereyga keliya aan isweydiiyo waa ereygaas, sababta ah ilmo yare oo mataqaanaa ay toole oo saqiir ah xanuun lamar hooyo marna hooyo ay korisay, rafaadkii dhibaatada ila soo martay, inay hooyo la'aan noqdaan. Ilmahayga qaata meel kasta aan nolosha aan la tago. Wallaahi, wallaahi. Wallaahi. Hooyadaas argacali, argacali, anaa ka hor dhimanaya, ana nafta ay horbaxdo, ani aa dhinto. Aniga markaa dhinto kadibba, wallaahi bilaahi tallaahi, baa ku yidhahda noqonayaan hooyo la'aan ayaga oo hooyada dhimatay ha noqdaan noloshooda, mataqaana, ha ciishoodaan. Ani waa dhibsataan, waxay u dhibsataan waxay tahay ani adinkaa farxad inka soo doontaa, cid kale ma haysto.
Iskaga dhex jiraa ma ahe, noloshan ku jira ma ogidin. Waa garoonkayga ma garoonkayga warka ma haysaan. Qof walba halkaa jooga waad iska arkaysaa, laakiin wuxuu yahay ma ogid. Ani dhan baa kulule. Ani dhan baa kulule, dhaxan baa dhaxaysa. Aniga waxaan baa qabaaye. Ma iska daa. Iga dhigay. Waxaan kaga baahanahay wax walba waxaa iyadana ducaan kaga baahanahay. Iina duceeya, waxaan ka codsanayaa. Waan baryaa, ii duceeya. Waan baryaa, ii duceeya, ii duceeya. Wallaahi bilaahi tullaahi, xaaladayda si waxa waaye 50-50 weeye. Ducadiinana waa u baahanahay. Muslima kasta oo mataqaanaa maantay hadduu salaadu tukado, sujuudda igu duceeyo, Ilaahay ajar adna uu kaa siinayaa, anna waa ku liibaanayaa. Idin baahana, adinka garabkiina u baahan, ii duceeya. Ducadiinaa rabaa, intaasaan ka codsanayaa. Han nolosha kuma maanta adduunka waxaa haysta male. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday nolol aan haysto kale ma jirto. Cadaan iyo casi haddaa ila soo istaago waxa wallaahi waa isdilayaa. Wallaahi bilaahi inaa u noolaanayn, wallaahi inaa u noqonayn. Naagaha intay geeyaan meelaa ogahay ilmaha waa la iga duubaya, waxaa ka dhow way daawanayaa reerkiye. Wallaahi inaan noqonayn naagaha waa ku yidhaahda raaxaysta oo saa u duurduura inaan noqonayn. Adeer, ilmahayga may igu ag dhimanayaan, baahi bay igu ag dhimanayaan. Noo baan ku idhaahday wax kasta alaasay la joogayaan, meeshaan seexdo bay la seexanayaan. Yaa maayo, bugaa xanuunaya halkaa, bugaa waa culays iga saaran yahay.
Way seexseexanayaan.
Luuqadooda amay fahmaan dadka, waan dhulay jaajuusaa. Bartaan bogaa idin xanuunay, gabar baa idin tusinayaa la joogo gaal Farduusay qamaarka.
Huda.
Abaayo saarey muude, kaalay kaalay. Gabadha abaalka ii gashay oy soo xaraysatay baa idin tusaya. Naaga habar jeclaa weeye, waa taasaa gabadhaasaa gurigeeda maanta ii joogta. Naagta seexisay ilmaheeda iyo aniga dulsaarka ku nahay waa tan.
Biyo ma kaa dhamaa?
Yaa baaya ka calooy miya maahane. Farduuse, la hadal salahan, kaamirada ma ka baqaysa salaan.
Waxaana dad
Farduus baa la dhahaa, Farduus.
Waa idin salaamay dhammaanta asxaabi. Wixii adduunka dadoo fadhiye.
Barasho wanaagsan.
Ismaaciil saaran xanuun baa isku arkay, suulkii gacantay baa saa ii gariiraysaa u joogo. Abaalka waa kuwa kastoo abaal ii galay oo dhalinyarta isku wada dhacsaneen social mediaha garabkayga soo istaageen. Argacaliye libaax waxaa la yidhi nin ganay iyo nin magaladayba kala ogsoon. Reerkiin ku ogsoon ninkii igu tigtay maalinta ii darnayd video ribost gacanta iga dhacday waa arkayna wadwada meelaha. Dadka ma taqaanaani walaal sanka biyaa iga socda caadiyo Farduusey.
Biyaha diska kala doonaa.
Yaa.
Ma dhaxamoonaysi biyaha.
Naba aniga dhan ba gariiray bixito.
Dhaxan baaba soo dhacday.
Ineesta ninkii igu digtay aniga igu digtay maalinta xumaa iyo ninkaani garabkayga istaagay. Wallaahi meelaa la fariistaa lahaa, waxaan ku hadlaa lahay qof walba dhalinyarta isfahmay gabdhiga wiilal ani garabkayga ka soo muuqday. Waxaa idin leeyahay mataqaanaa waa mahadsantihiin, waajib idin saarnaabuuna ahaa o inaa maanta aniga ayee soo garab muuqataan, inaa walaal ii noqotaan. Ninka gobta ah waa ninka mataqaanaa maalinta ah xun tahay mataqaanaa ama madaxa kaa laabta haddaa is haysaan ama mataqaanaa toole ku difaaca oo meel kaaga soo baxa.
Inuu dadka iga qabsan siirkooda suunta.
Labadaas weeye qofka, labadaasay dadku u kala baxaan. Qofka gobta ana maalintaa mataqaanaa wax ku haysato.
Waan soo eeganaysa hurdada.
Aboo ma tegay?
May, wuu joogaa. Waan soo noqonaysay fadhaka.
Insoo dara meesha ma garanay. Mahadsantiin qof kasta oo garab iyo garab istaaga baayo. Meesha ma rabo, biyahaas ayaa badan bogaabay xanuunee culeysiga saaran yahay. Farduus hooyaday macaan meesha ii taagantahay biyihiisaata goor yar oo la eg aniga wadayba iga yareenba oo dhalinyaraa weeye, asxaabba ahayn dhalinyartayda ekis weeye oo mataqaanaa long time qurbaha aan isla soo galnay. Walaa way iga dambeysay ogaa muddaa isnaqaanaa asxaab nahnay. Qofta keliya waxaa weye maantay ee dhabarka ii garaacatay weeye aniga caruurtayda anoo saddex qof ah maantay soo dhaweysay oo dhexda ii xiratay ay tiri adeer halkaa ma fahanteen. Soo waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey tolow intaa isku noqotaan ama qofka meela layga saaro hal mid ogaada haddaa idiin sheegay haddaan ku celcelin haddii ilmahayga layga daba yimaado meeshaa joogo la ogaado layga daba yimaado wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhimanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi dhimashaa ka xiga wallaahi ka xiga ilaahow kansar iyo kan caruurtayda in gacantooda ay gasho, wallaahi taasaa ka xiga. Nimaa u seegay maanta khayrkay way dalxiisayaan, adduunkaasay marayaan khayrkay mataqaanaa waxbay tabcadeen, nolol bay haystaan. Arano ayagaa hoos fadhiyey, ano ayagaa mataqaanaayo toole ilaashanayay, ano ayagaa fiirsanayay, ano ayagaa weheliyo adde hadii laga kaxeeyo waxya hara ma jirto. Wallahi inaysan jirin. Labadaa ilmooda sabiga iyo masaakiinta Ilaahay baana dhex Dabahar maamaanisi naayaro gacaliyo alla qabiil wax ma taro, wallaahi bilaahi tallaahi. Jaasin iyo qabiil wax inadeerkay ahaa, inadeer ba iska daaba, maa ka raadinaysaa niyo soo kornay maanta saa ii daba baaxsanaya. Miyaa wiyana uula gagabanayaa? Soo carar naa, soo carar buu leeyahay. Naa halkaa gal, naa il cunuga ii badbaadi, naa carar, naa fako, naa khayr Allah ku siiyo. Nolosha laguu sheegaya dhan baa iska noocaasa. Wallaahi waa isxajiyey intaa isxajin karo, laakiin way iga tan badatay. Wallaahi xadkaygii bay dhaaftay. Wallaahi waa iscelin waaye. Wallaahi irjaca ku laabta malaha. Wallaahi waa iscelin waaye. Yacni cid iga jecel malaha madaxayga inuu saa noqdo. Cid iga jecel ma laha. Wallaahi intaa iscelin kara waa isceliye, waa is adkeeyey. Mari laga soo daba hadlay waa ku yidhaahdaa adeer gacal iyo laga soo daba hadlo laleeyahay maxay ugula tagtay Jarmal, maxay ugala baxday? Meeshaasaa ku weydiinaya maxaa ii haray. Taada kaleeto ani waxaa bannaanka keentay warqaddii digniinta guriga layga siiyey oo laguu soo diray oo markaa Sakariyahooda murmaynay. Waxaa keentay magacayga saddexaanaa Jarmal ku joogay, adreyskaygii, Gmailkoodii. Wallaahi bilaahi tallaahi heerkaa dhan inay xumaanta kula marayso moogay. Naayaro maxaa kugu sameeyey? Anu waxaa ogahay, anuu aan ogahay oo dhibaato aan kuu geysta garan maaye, maxaan kugu sameeyey? Ilaan qofka sidaa dhan loo xumaynayo oo loo silcinayo dagaalka intaa leeg. Alla mid baa inka ilaawe, alla mid baa inka ilaawe, alla hadal baa inka ilaawe. Saaray maaragta aniga labada wiiloo dagaalka ila galay. Casmiyaraa watay, meeshaa fariistay, meeshaa fadhina soo maaha. Odayga Turkiga meheradiisa marka kiiskiis baa loo kala qaadaya oo meheradiisa dagaalka ku galay. Saa intuu i fiiriyay buu yiri, marka ma gabadhaas marka Turkigu ahaa odayga, ma gabadhaasaa buu yiri haa. Oo go'day cidda maaragtay waxyaalahan xanuunkan aan marayo maantay, yacni maqaska igu sii qabatay waa wiil Soomaaliyeed. Welibana oday baa meesha fadhiyey oo dadka waxa weye odayaasha meesha hore oo joogi jira ka turjumi jiray oo meesha uu dhegaysanaya maxkamadda wuu yimaaday. Wuxuu yidhi adeer gacali maa ka laandheeraysa gabadha, waa gabar Soomaaliyeedoo ina adeertaa baa lagu yidhaahday. Wuu diiday.
Insha Allah. Haye walaal.
Ma fahantay? Aa isi ilaa hadda waa laysoo taraakareynaya, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi tallaahi wuu diiday.
Aygu yidhi adeer waa la gogo-ayaa la dhaadhacayaa. Laakiin hal ka mid oo ay heshay bilaa walaalahay gabdhaha joogi lahaayeen. Adkaysan la walaalahay baa caawin lahaa ilmaha waqtiga aa sameynayo ishtiqaafaha yarka aa sameynayo 80-ka saacadooda aa sameynayo, laakiin may dhacday. Adigana ma taqaanaa bro, horta adaa ka helaysaa nin mustaqbal le baa tahay. Biyaalkaa ku shushubeynaya ma hoosta soo galeen. Nin mustaqbal le baa tahay, welibana ilmaha dhashay Jarmal bayna kuu joogaan, laakiin ani kuguma ducaynayo ilmo yaroo Soomaaliyeed oo maskiina inay gaalo gacan u gasho. Kuguma ducaynayo, brother. Fahanti? Ina Cabdii ma saaran yihiin? Yawey. Haa. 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 Okay, bro. Okay. Taleefankeeda wadnahaasa xanuunay, boggaasa andhan maba qarqarayay dhan taleefanka.